Aynu ku bilownay warbixinteena. Xildhibaanada cusub ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa meelmariyey ajandooga kalfadhiga koowaad oo ay ku howlgelayaan. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey ajandooga kalfadhiga koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland, halka sidoo kalena ay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaad gudoomiyaha, halka sidoo kalena ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddida wax ka beddelka iyo kaabista kusoo sameysay xeer hoosaadka golahaasi uu ku howlgeli doono. Fadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen ajandooga kalfadhiga koowaad ee golahaasi, iyadoo ajandoogaasi kalfadhigaasi koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland ay ku howlgeli doonaan ay ku jiraan xeerar ay ka mid yihiin xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa, xeerka macdanta qaranka iyo xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. Dhankiisana xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ahaa guddoomiyaha guddidii golahaasi u xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer hoosaadka golahaasi wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi wakiilada uga warbixiyey ka guddi ahaan qaabkii ay markaasi uga soo shaqeeyeen xeer hoosaadkaasi, halka sidoo kalena xildhibaanadaasi cusub loo qeybiyey xeer hoosaadkaasi si markaasi ay u soo akhriyaan oo ay uga soo baaraandegaan.
Haddii aynu kordhiyo wada shaqaynteenu, tafaraaruqeenna iyo isqabsigeennuna wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa qaranka dhammaantii, ummaddiina soo dooratay iyo qaran guud ahaan buu ku yeelanaya. Markaa sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, codsan lahaa in aynu maaragta maantan aynu one team noqono oo aynu isku xidhnaano. Runtii caalamkan aynu maanta joogno saddex waxuun baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay ma samaysan kartid. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay adigu ma samaysan kartid. Horumarkan anigu gaadhay ma gaadhi kartid. Waxaan doonayaa inaan kolba waxa yara aan ku bakti afuufo, aan waxa yaraan kolba aan wax yar ku dhiibo. Iyo dhulkan aad degan tahay aad leedahay anaa leh, anigu igu wacan yahay, aan anigu qaato. Caalamka waxa la isku hayaa dagaal ka socda waa taa. Innaguna waxaynu isku haynaa si waxaan qiyaasaa is idhahdaa malaa waxaynu nahay sidii deerooyin geesaha isgelinayo oo ay deeraba deerada kale doonaysa inay geeska geliso, libaaxyana ay hareeraha ka fadhiyaan oy ka hadlayaan siday u cuni lahaayeen. Waxaan odhan lahaa ta caalamka ka socota iyo ta mandaqada ka socotaaba runtii waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer. Gaariya wuxuu yidhi waxaa eego waxa ka sokeeyana eeg. Wax kastoynu eegno waxbaa ka sokeeya. Inkastaan aanu gabayada ku wanaagsanayn, laakiin kelmadaha qaar baa aad iyo aad ii gala oo runtii markaan arko mujtamaceennan aad iyo aad ay u dul taalla. Aduu iga baktiyey. Wuxuu yidhi abley baan ramiyaa, afeeyaashii rabaa, adhaxdaan isjaraa, ogso baan isdhaa, afweyntaan u dhacaa. Haddii aynu innagoo le waxbaynu qabsanaynaa, aynu inagu aynu adhaxda isjarayno, dee meel la gaadhi mayno, meel loo socon mayno. Marka maantana 82-keena ayaa ummadda xilkeedii oo dhami ina saaran yahay oo laynagu aaminay. Way naga baxaysaa xisbinimo, way naga baxaysaa reernimo. Waa inaynu ta guud ee qaranka eegnaa. Waa inaanay inagu dhangagaala noqon lagu soo shubto wax, laakiin ka dhangagaala ah waa inaynu u caqli celinaa. Ninka muraad le halkan imanaya ee doonaysa muraadkiisa inuu soo dhex gashado, waa inaynu inagu aynu ogaana, aynu aragnaa.
Warbixinahaasi waxaa halkan kasoo jeedinayay aniga oo ah Idruus Urdaay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.